Imaaraadka Carabta waxa ay la kulantay weeraradii ugu cuslaa tan iyo maanta dagaalka intuu soconayey. Sidoo kaleeto Maraykanka waxa uu markan ka fikirayaa in ciidamadiisa dhulka uu geeyo gudaha Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe oo markan u muuqanaysa mid ay kasii darayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Dagaalkan inta uu socday faa'iido noocee ah ayay Iiraaniyiintu ay kala kulmeen intuu waqti xaadirkan dagaalku soconayay? Soo dhowaada, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa raaci doona oo ugu dambeeyey in madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu eedeyn culus u jeediyey Maraykanka, gaar ahaan Trump. Waxa uu leeyahay dagaalku waad ku fashilantay, marna ha isdhiibo Maraykanka iyo Trumpa. Soo dhawaada akhyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 2da bisha Abriil sanadka 2026. Soo dhawaada. Warar culculus ayaa jiro oo ku aadan dagaalka Bariga Dhexe markan inuu galay weji kale, iyadoo duqeymihii saacadihii u dambeeyey meelihii ugu muhiimsanaa lala beegsaday ay ka mid ahaayeen dalalka Khaliijka oo saaxiibo la ah Maraykanka. Wadamada sida gaarka ah loo weeraray waxaa ka mid a Imaaraadka oo la kulantay weeraro culus. Waxaan helnay war cusub oo ka yimid wasaaradda difaaca Imaaraadka, taasoo sheegtay inay la tacaalayaan 19 gantaal iyo 26 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drones ah in maanta laga soo tuuray gudaha Iiraan, halkaas oo ay ku dhaceen qeybo ku yaala Imaaraadka Carabta. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay qoraal ay ku daabacday barteeda X: tan iyo markii dagaalku uu bilowday, difaacyada cirka Imaaraadka ayaa ka hortagay qiyaastii 500, waa ku dhowaad 500 oo gantaalo ballistic ah iyo sidoo kaleeto 2038 drones ah. Tani waxa ay muujinaysaa baaxadda weerarada joogtada ah sida Imaaraadka ay u adeegsatay nidaamyadeeda difaaca si ay uga hortagto hanjabaadaha cirka. Sidoo kaleeto dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ballan qaaday in ay sii weerari doonto dhammaan goobaha gabaadka waa Maraykanka iyo sidoo kale Israel, iyadoo ay xusid mudan tahay in Maraykanka oo hore u sheegay in uu weli uu kasii fikirayo qaabka uu u wajahi lahaa dagaalkan 3da toddobaad ee soo socota. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu markan haatan aada iyo aada uga fekeraya toddobaadyada soo socda, gaar ahaan toddobaadyada 3da toddobaad ee nagu soo socda, inuu qaadi doono weeraro dhul iyo cir ah. Weeraradaas ayaa waxaa ka mid ah kuwa lugta ah oo ciidamada sida gaarka u geynayo qeybo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka haatan looga digayo in ciidamadaasi sida gaarka ah inuu u geeyo gudaha Iiraaniyiinta, halka Iiraaniyiin ama Iiraanta ay weli leedahay Maraykanka. Ciidamadaasi waxa ay sameyn doonaan wax ama lagu sameyn doonaa wax weligood aysan arkin. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Maraykanka haatan ay ka fikirayso toddobaadyada ugu soo horeeya in gudaha Iiraaniyiintu lagu qaadi doono weeraro, laguna burburin doono xarumaha ugu muhiimsan Iiraaniyiinta. Taas beddelkeeda, madaxweynaha dalka Maraykanka weli waxa uu ku faanayaa guul inuu ka gaaray dagaalka ay kula jiraan Iiraaniyiinta, iyadoo laisweydiinayo guusha Maraykanka uu gaaray iyo sidoo kaleeto halka ay ka yimaadeen guushaasi. Ayaa haddana geesta kale markii loo eego, Maraykanka waxa uu khasaaray khasaarihii ugu badnaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wadamada Khaliijka ayaa haatan waxaa la leeyahay waxa ay qorsheynayaan in shidaalkooda ay kusoo wareejiyaan dhuumaha qaada ee laga dhoofiyo dekadaha ku yaala marinka Hormuz oo ay xakameynayso Iiraan, halkaas oo dhammaan shidaalka loogu dhoofinayo. Taas beddelkeeda waxay qorsheynayaan shidaalka Khaliijka in loo dhoofiyo Badda Cas, iyadoo la marayo dekada ku taala gabaadka Sacuudiga ee Yanbu iyo Badda Cas, sida uu wariyey wargeyska Financial Times. Fiiro gaara: tallaabadan ayaa dalalkani ay ku dhaqaaqayaan waxay sare u qaadaysaa muhiimadda Badda Cas, balse Iiraaniyiintu weli waxay awood u yeelanayaan inay xakamayso sabab la xiriirta taageeridda Xuutiyiinta, iyadoo aan la jarin xiriirka Iiraan iyo Xuutiyiinta, mana jiraan wax isbedela. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu weli waxa ay aada iyo aada ugu sii fikirayaan in marinka Hormuz aysan soo marin wax markab ah oo laga leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaa la isweydiinayaa marka halka wax ee Maraykanka uu ku khasaaray ee ah.
In maraakiibtiisa ay maraan marinka Hormuz iyo sidoo kaleeto diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa in lagu weeraray gudaha gacankaasi Bariga Dhexe. Haddana geesta kale markii loo eego madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxaa la leeyahay waxa uu aad iyo aada ugu fikirayaa qaabka ugu fudud ee Iiraaniyiintu lagu soo afjari karo 3da toddobaad ee soo socota, iyadoo laisweydiinayo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka awooddiisa ugu dambeeya uu qaadi doono in ay noqon doonto mahubka nucleyeerka ayuu isticmaali doonaa mise ciidamadiisa dhulka ayuuse si toosa u geyn doonaa gudaha Bariga Dhexe Iiraaniyiinta. Iyadoo taas laisweydiinayo, haddana waxaa jirta in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu haddana ka fikirayo qorshe kale oo ah in arrinta uu kusoo dabaalo nabad. Haddana dhinaca kale markii loo eego, Trump waa nin mar walba isbabedela, sidoo kalena go-aanadiisa ay daba socdaan go-aano kale oo ay ka dambeeyaan Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta. Mar sii horeysay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Macron ayaa hore waxa u sheegay ama kor sii horeysay, saacado kahor waxa u sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu isdhiibo. Taas bedelkeedana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu kusoo jawaabay oo uu sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron xaaskiisa si xun ay ula dhaqantay, wuxuuna weli isku dayayaa inuu kasoo kabsado jugtii xooganeed ee ku dhacday ee daanka ee kaga dhacday, ayuu yidhi, taasoo loo arki karo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump loo diiday in Faransiiska uu dagaalka si toosa usoo galo. Maraykanka waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa guuldarooyin culus uu qaadanayo, taasoo kaga dhigan in xaaladiisa Bariga Dhexe uu ku noqotay mid layaab lama filaan iyo sidoo kale layaab ku noqonaysa. Waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka digniin noocee ah ayuuse qaadan doonaa haddii arrintan Iiraaniyiintu ay kasii digayaan oo ku aadan in weeraro kale lagu qaadi doono. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, markii Maraykanka iyo Israel weeraro wadajir ah ay ku qaadeen Iiraan 28-kii Februaayo, su-aasha ugu weyn ee xilligaasi waxay ahayd intee in la eg ayuu dagaalku socon doonaa? Markii arrintani ay u muuqato inay jiitamayso maalmo toddobaadyo ah, hadda bilo waa ay kasii gudubtay oo dhowrkii isbuuc bilo ayaa raacay. Waxaase la isweydiinaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka tallaabada xigta uu qaadi doono ma waxay noqon doontaa mid uu ku guul daraysto mise waxay noqon doontaa mid Iiraaniyiintu ay ku guuleysanayaan? Iiraan oo fariin ku saabsan hubkeeda nukliyeerka u dirtay Maraykanka. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Iiraan waxay fursad u noqon doontaa in barnaamijkeeda hubka nucleyeerka ay sii horumariso, sidoo kalena ay sii horumariso gantaaladeeda balastikada. Hadda Maraykanka waxa uu ka fikirayaa in ciidamo dhulkaha uu geeyo haddii Iiraaniyiintu heshiis ay diidaan, laakiin taas beddelkeeda markii loo eego, Iiraan waxay weli kusii adkeysanaysaa in duqeymahaasi weli aysan joojin doonin ilaa Iiraaniyiintu la isku soo dhiibo oo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel ay isku soo dhiibaan. Xaaladda weji kale ayay yeelatay. Trump waa uu goodinayaa weli oo waxa uu leeyahay ciidamo ayaan geenayaa Imaaraadka. Weli waxaa ku soconaya gantaallo aada iyo aada u culus. Talaabiib 24-kii saaci ugu dambeysay duqeymo xoogan ayaa lala beegsaday, dhimasho iyo dhaawac fara badan waa ay jiraan, inkastoo la leeyahay weli Iiraaniyiintu dadaalkooda ku aadan gantaalada weli ma aysan dhaafin. Wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Inkastoo la leeyahay Iiraaniyiintu, oo qodobkan baan ka tegay, inkastoo laleeyahay Iiraaniyiintu waxa ay dagaalkan ay ka faa'iideen ku dhowaad malaayiin oo dollar ah, iyadoo shidaalka ceeriinka ah ee inta badan ay soo saarto Iiraanka inta badan marinkaas Hormuz ay maraan, haddana dhinaca kale marka loo eego Maraykanka waa uu khasaaray, sababtoo ah waxa ay la kulantay cawaaqib xumo aada iyo aada u daran oo kaga aadan xaaladda Bariga Dhexe dagaalkan, maadaama dhibaato xoogan uu kasoo wajahay. Wixii wararkaasi dheeraadka kasoo baxa wararkeena iyo tabinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, odeed nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanadiin.